Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu ka bixi doono wadahadallada kala dhexeeya dowladda Maraykanka, islamarkaasina uu dib u bilaabi doono naaxinta hubka nukliyarka iyo tijaabinta gantaalada oo hakad ku jirtay tan iyo intii ay wadahadalladu u bilowdeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Kuuriyada Waqooyi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa diblomaasiyiin shisheeye u sheegtay in Maraykanku uu lumiyey fursad dahabi ah markii ay kulmeen Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Kim Jong Un. Kulankan labada madaxweyne ay yeesheen ayaa mudhodhal noqon waayey kadib markii uu madaxweynaha dowladda Maraykanka, Madaxweyne Trump, uu diiday inuu ka qaado cunaqabateynta saaran dalka Kuuriyada Waqooyi ilaa Kuuriyada Waqooyi ay gebi ahaanba burburiso goobaha lagu sameeyo nukliyarka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu wadaa inuu dhowaan si rasmi ah u kala caddeeyo mowqifkiisa kama dambayska ah, sida ay sheegtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in keliya ta ay dowladda Maraykanka ka dalbadeen in laga qaado shan cunaqabatayn oo arrimaha dhaqaalaha ah, islamarkaasna aanay dowladda Kuuriyada Waqooyi codsanin in laga wada qaado dhammaan cunaqabataynta saaran oo dhan, balse wuu diiday madaxweynaha dowladda Maraykanka. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.